Maantana ma kala cadda awoodaha dowladeed ee heer walba. Xataa si qumaatiya looguma qeexin dastuurka awoodaha laamaha dowladda federaalka. Waxaa lagama maarmaana in arrintan lagu bilaabo sixitaanka iyo dib u eegista dastuurka.
Inoo furmaayo golaha shacabka wuxuu diiradda ku saari doonaa, haddii aan la idmo, waxaa lagama maarmaan ah in dib u eegista dastuurka mudnaashada koowaad la siiyo. Xubnaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka waxaa laga codsanayaa in si deg deg ah ay u doortaan guddoonkooda.
Laba xaaladood oo kala kala daran labaduba: abaaro saameeyey in ka badan 7 milyan oo qof iyo khawaarijta oo sii kordhiyey culayska ay ku hayeen shacabkeenna taagta daran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka Doobiyo Media, barteena YouTube-ka iyo M Doobiyo. Waxyaabahan idiin wadnana waxaa ka mid a guddoonka aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo sheegay inaysan dastuurka Soomaaliya ku kala caddeyn awoodaha dowladda Soomaaliya madaxdeeda. Guddoonka baarlamaanka oo sheegay in la dhammaystiri doono dastuurka qabyada ah. Madaxweynaha Soomaaliyana maanta wuxuu furay kalfadhiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya kiisii labaad ee golaha shacabka. Warbixin la xiriirto arrintaasina waa idiin haynaa. Qaybna waxaa ka naqon doona golaha wasiirada oo shir deg deg ah oo uu iskugu yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoona la filayo magacaabista taliyaal ciidanka Soomaaliya in la magacaabo kulankaasi. Warbixin la xiriirtan waa idiin soo gudbin doona. Qaybna waxaa ka naqon doono Koonfur Galbeed, madaxweynaheeda oo ku baaqay in shacabka reer Koonfur Galbeed ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kalena Hirshabeelle madaxweynaheeda oo gaaray deegaan dhowaan beela Soomaaliyeed ee Shabeellaha Dhexe ku dagaalameen heshiis la dhex dhigay. Warbixintaasina qayb ayay ka noqon doontaa qodobadaasi iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida quseeyo aan idiin sii qarinayo. Anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaan kuu soo jeedinaya. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Waa tahay, aanu ku bilownay maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Hargeysa, waxaa ka furmay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya golaha shacabka ee maantana ka qaybgaleen mas-uuliyiin fara badan. Kalfadhiga labaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay, waxaana furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoona goobjoog oo ka ahaayeen mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, xubno kale oo ka socday baarlamaanada maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn halkaasi Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa ka hadlay, wuxuuna sheegay in dastuurka Soomaaliya ee kumeel gaarka lagu dhaqmo uusan ku caddeyn hanaanka awoodaha ee madaxda Soomaaliya.
Maantana ma kala cadda awoodaha dowladeed ee heer walba. Xataa si qumaatiya looguma qeexin dastuurka awoodaha laamaha dowladda federaalka. Waxaa lagama maarmaana in arrintan lagu bilaabo sixitaanka iyo dib u eegista dastuurka federaalka.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo kulankaasi furitaankii kalfadhiga labaad ka sheegay muhiimadda ee kalfadhigani furitaanka maanta uu yahay sidii loo sameyn lahaa guddiyada ka shaqeyn lahaa ee arrinta la xiriirta dhamaystirka dastuurka ee Soomaaliya dowladeeda ku dhaqanto, iyo sidoo kalena in xukuumadda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in si deg deg ah ee u keento dhamaystirka hanaanka loo marayo.
Ee maanta inoo furmaayo golaha shacabka wuxuu diiradda ku saari doonaa, haddii aan la idmo, waxaa lagama maarmaan ah in dib u eegista dastuurka mudnaashada koowaad la siiyo. Xubnaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka waxaa laga codsanayaa in si deg deg ah ay u doortaan guddoonkooda, maadaama golaha shacabka iyo aqalka sare ay doorteen min shan xubnood kalfadhigii koowaad. Xukuumadda dhankeed waxaa la farayaa in si degdeg ah ay u soo gudbiso xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi kalfadhigii maanta furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asigoona ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaasina xaaladda guud ee dalka kaga hadlay, sida abaaraha, dagaalka kooxda khawaarijta Al-Shabaab lagu ciribtirayo, iyo sidoo kale xiriirka safarada dhanka dibadda, arrimaha Soomaalida quseeya, iyo sidoo kale dib u dhiska iyo hamiyada dowladdiisa qorshayaasha eegsanayso.
Xaaladood oo kala daran labaduba, abaaro saameeyey in ka badan 7 milyan oo qof iyo khawaarijta oo sii kordhiyey culayska ay ku hayeen shacabkeenna taagta daran.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa iskugu yeer golaha wasiirada kulan deg dega aanu caadi ahayn, kaasi oo wararku aanu helayna sheegayaan in isbeddel dhanka ciidamada lagu sameynayo saraakiisha sida booliiska iyo milatariga. Waxaana golaha wasiirada kulankaasi ay sidoo kalena la rabaa in lagu magacaabo xubno cusub oo saraakiisha ciidamada ah iyo sidoo kale kuwa kale ee xubno kale oo mas-uuliyiinta dhanka gobolka Banaadir. Waxaana kulankaasi iminka uu ka socdaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoona xubno fara badan ee golaha wasiirada ay gaareen xafiiskaasi. Xamse Cabdi Barre ayaa isbeddel dhanka saraakiisha amniga ku sameyn rabo. Dhanka kalena, iyadoona kacdoona ka dhashan gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, kaasi oo lagu soo horjeedo kooxda khawaarijta Al-Shabaab dalka loogu xoreynayo. Maanta ayaa waxaa fariin hadal ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed u diray shacabka Koonfur Galbeed inay ka qayb qaataan sidii loogu xorey lahay dalka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee dhibaatada ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Sidaasi darteedna loo baahan yahay in meel loogu soo wada jeesto, ayuu yidhi.
Teeyey, go'doomiyey, nolol u diiday, horumar u diiday, shaqo u diiday, cibaado u diiday, wax walboo qofka bini aadanka xaq uu lahaa u diiday, in la iska dhiciyo, la iskana kiciyo, meel walboo la joogana loo istaago, shacab iyo dowlad iyo culumo iyo dhalinyaro intaba loo istaago.
Dhanka kalena, dhowaan ayay ahayd markii gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle dagaal uu ka dhacay oo u dhexeeyay beelo walaale oo dego degmada Cadale deegaan hoos tago. Waxaana jirtay xabad joojin ay gaareen odayaal dhaqan iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Waxaana gaaray maanta madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Cali Guudlaawe, isagoona kulan la qaatay saraakiisha ciidamada oo xabad joojintaasi sameeyey odayaasha dhaqanka oo ugu horeeyo Imaam Daahir. Waxaana halkaasi kulanka oo madaxweynaha Hirshabeelle la qaatay saraakiishaasi mas-uuliyiinta dhaqanka ah kadib uu sheegay in loo baahan yahay in uu sida deg dega ahna u sameyn doono arrinta la xiriirto kulan kale oo lagu dhammaystiray heshiiskaasi. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna qodobadeeni dhowrka eedaa daawateen. Anigoo Mustafa Maxmaali kusoo jeedinaya tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiini. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.